Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaxiibadii waxa uu u sheegay in daruuf ay ku kaliftay inuu aqoonsado maamulka SSC Qaatumo, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrana ay aqoonsigaasi u qaaday culays madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haysta oo sabab u noqday in SSC Qaatumo la aqoonsado. Culayskaasu ma aha Axmed Madoobe iyo Dani ee waa culays kale, waana sababta loo dedejiyey aqoonsiga SSC Qaatumo. Wuxuu yidhi markaan doono ayaan ka noqon karaa, maxaa yeelay waxaan la marayaa waddo kale oo aan uga dhigayo in ogolaashahaasi uunan dhammaystirmi karin ilaa laga xalliyo caqabado uu Xasan samayn doono, ugu dambaynna jidgooye u noqonaysa SSC Qaatumo. Waxaan kashifi doonaa sir weyn oo culus oo madaxtooyada Villa Soomaaliya qusaysa SSC Qaatumo. Fadlan muuqaalka like ii saar, meel fog ha la gaarsiiyo sirtan, ha la share gareeyo, ha la gaarsiiyo guruubyada WhatsAppka, ha la gaarsiiyo meel walba oo ay baraha bulshada ka mid a bulshada Soomaaliyeed ay ku kulanto, si aynu tan u iftiimino. Markii horeba waan ogaa inuu madaxweynuhu qorshe ka leeyahay aqoonsiga SSC Qaatumo. Waan ogaa duruufaha odaga haysta ee ku qasbaya inuu aqoonsado SSC. Haddana waan ogaa markhaati madoontana maantay noqon doontaayoo adaan kugu markhaatiyeynayaa in ugu dambayn uu jidgooyo ku samayn doono SSC Qaatumo. Labaduba maanta ayaan shaaca ka qaadi doonaa. Markhaatigu waa adiga. Fadlan maskax degan barnaamijka ku dhegayso, ku daawo, adigaa arki doona waxa aan kuu wado ee kaa qarsoonaa maantana aan shaaca ka qaadi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa yaxaas, hadduu afka kula gafo aan dabada kula gafaynin. Marnaba waa siyaasi aan la ogaa karin qorshaha iyo khiyaanada uu wato, laakiin ugu dambayn lagu baraarugo. Uma diirnaxo shacab Soomaaliyeed, mar kastana wuxuu usha ku dhuftaa meesha ugu xanuunka badan, shacabkuna aynan filayn. Tani waxay qayb ka tahay khiyaanada Xasan Sheekh Maxamuud meesha u taalla, waana midda aan doonayo inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo qorshahaasi ayaan shaaca ka qaadi doonaa. Kusoo dhawow muuqaalka, like noo saar, meel fog si uu u gaaro. Si lamida aragtidaada muhiim bay ii tahay. Qaybta hoose ee commentska iigu soo qor, fikirkaaga xor baad u tahay. Kuna soo dhawow channelka Aftahan Production. Hadduunan subscribe kuu saarnayn, waa dhaxalka keliya oon kugu leeyahay, channelka subscribe ii saar. Haddii aad hore channelka subscribe u saaratayna waad mahadsan tahay. Qof kastoo barnaamijka daawanayana waxaan weydiisanayaa muuqaalka inuu like ii saaro. Like meel fog ayayna gaarsiinaysaa. Soo dhawaada. Waa la aqoonsaday SSC Qaatumo. Saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhadhow ee ku cuqdad ah oo ku siyaasada odagu moogtahay cuqdad gaarana waa uu qabaa, waana wuxuuna leeyahay siyaasad ka duwan siyaasaddii ummadda Soomaaliyeed isku soo dhaweynaysa, mid ka duwan uu leeyahay. Marka saaxiibadii Damujadiid waxay yidhahdeen, madaxweynuhu annaga waxaa noo yiilay qorshe ahaa in aan la aqbalin maamul saddexaad oo Daaroodee, war maxaad u aqbashay maamulka SSC Qaatumo? Maxaad u fududaatay? See ku aqbashay? See ku ogolaatay? Ra-iisul wasaarahan adiga ku ah shaqaalaha ama xoqaynta ku ah ee adiga aad amarto, maxaad u tiri aqoonsi si maamulka SSC Qaatumo? Wuxuu yidhi culays aan ahayn Siciidan iyo Axmed Madoobe ayaa igu kalifay in aan SSC aqoonsado. Laba jeeraan ku celinaya, culays aan ahayn Dani iyo Axmed Madoobe ayaa igu kalifay inaan aqoonsado SSC Qaatumo. Waxaan ogahay aqoonsigaasi duruufta aniga igu kaliftay iyo danta aan ka leeyahay. Maalinta danta aan ka leeyahay aan arko meel kale oo aan ka heli karana, ayaga qudhooda ayaan isbaaro kale u dhiganaya ama aan ka hor imaanaya. Aqoonsigoodana waxaa ku jirta su-aal keeni karta in dib loogu laabto, calaashaan lama aqbali karo aqoonsigaas markii loo gudagalo gudaha maamulka SSC. Wuxuuna tusayaa marka, waa siduu madaxweynuhu hadalka u dhigay, arrin gudaha SSC taalla uu berri doonayo inuu qiil uga dhigo si aqoonsigaasi SSC uunan miro badan u yeelan, calaashaan uunan luga u yeelan, horena uunan ugu sii socon waddadii siyaasadda rasmiga. Waa khiyaano, laakiin dhaqan uu u leeyahay waxaan la yaabaya maaha. Aan ku hormaro. Wuxuu yidhi sababta igu kaliftay SSC inaan aqoonsado, dekadda Laasqoray ayaa waxaa jeclaaday, uu yidhi, Turkiga. Waa u saxiixay, lacagna waa ka qaatay.
Laasqoray marka seen ku helaya? Weji iima yaallo dhanka Puntland, weji iima yaallo dhanka Somaliland, lacagtiina waa cunaye, intee ayaan uga keenayaa dekedaasi Laasqoray oo aan Turkiga u siinaya? Taas ayaa igu kaliftay, yiri, inaan SSC aqoonsado oo aan Warsangeli soo cajajuubo, Dhulbahanta aan cajajuubo, madaxa aan isku geliyo, kadibna aan SSC qasaba aan halkaasi ka dhaliyo. Dekedaasaan rabaa, buu yiri. Dekedaasi marka meel kale oon ka heli karo hadda uma jeedo, inaan maamulka Laascaanood fadhigiisu yahay aan aqoonsada mooyaane. Dekedaasi lacagta aan ka cunay ayaa igu kaliftay SSC inaan madax madax u galo. Haddaan fursad kale oon dekedaa ku helayo aan helana, waddo aan ku istaajiyo oo aan ku idhaahdo dib ha loogu noqdo aqoonsigan SSC Khaatumo waa ii qoran yahay, meel ayuuna ii yaalaa. Aan ku celiyo, dekeda Laasqoray ayaan gatay, buu yidhi. Calaashaan waxaan u saxiixay Turkiga muddo dhowr iyo 20 sano ah, ilaa iyo 30 sano. Dekedii aan 30 sano oo hadda dhiman aan u saxiixay Turkiga ma weydiisan kara, buu yidhi. Laasqoray Garowe weji iima yaallo, Hargeysa weji iima yaallo. Waxaan ku qasbanaaday in maamulka SSC Khaatumo aan duuduub ku qaato. Duruuftaas ayaana igu kaliftay. Warsangeli iyo Dhulmahantaan rabaa inaan isku soo dhaweeyo, Maakhir meesha ka saaro, oon idhaahdo war SSC baa tiina, gacmaha isqabsada, si aan aniguna 30-kaasi sano dekeda ku helo. Duruuftaasaa igu kaliftay. Waana aqaanaa haddaan meel kale ka helo, ama Garowe xaggeeda aan ka helo, ama dhanka kale aan ka helo, ama reerkii halkaa deganaa ay aniga ila fahmaan, sida aan ku istaajin karo waan aqaanaa. Seen ku istaajinaysaa, layidhi, maadaama aan haddaba aqoonsanay oo warmurtiyeed soo baxay oo dadku ayna ogaadeen oo loo hambaliyeeyey, saan SSC ku diidaynaa? Waa fududahu weli. SSC Khaatumo waa qabyo, waa sida uu madaxweynuhu hadalka u dhigay. Haye, see qabyo ku tahay? Maamul goboleedyada dalka fiiriyo yiri, madaxweynuhu waa reer kale, madaxweyne ku-xigeenkuna waa reer kale, guddoomiyaha baarlamaankana waa reer kale, sida Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba Jubbaland. Maaragtayna weli madaxweynaha Jubbaland waa Ogaadeen, madaxweyne ku-xigeenkuna waa Mareexaan. Madaxweynaha Galmudug waa Hawiye, waa Habargidir, madaxweyne ku-xigeenkuna waa Mareexaan. Madaxweynaha Hirshabeelle waa Abgaal, madaxweyne ku-xigeenku waa Xawaadle. Laakiin madaxweynaha SSC waa Dhulbahante, madaxweyne ku-xigeenkuna meeshaas ayaan rabaa inaan dhaho maya, lama qaadan karo. Sidaa darteed waa in la helaa madaxweyne Dhulbahanto ah, madaxweyne ku-xigeen Warsangeliya, guddoomiye baarlamaanoo Faqashini ah iyo golo wasiiro ay ka wada dhex muuqdaan si dhammaystiran oo siman oo dimuquraadiyad ah. Dhulbahante, Faqashini, Madhibaan si dhammaystiran. Kadib ayaa SSC si buuxda loo aqoonsan karaa. Meeshaasaan isbaar u dhiganaa, halkaa ayaan ku istaajinaya. Aqoonsigiina halkaasaan waxaan uga dhigayaa mid qabyo ah in lagu noqdo mudan. Aan ku celiyo, wuxuu yidhi marka aan helo fursad aan Laasqoray ku heli karo ama aan uga heli karo Puntland ama reerkii halkaa deganaa, 30-ka sane soo socotana aan maadaama aan gatay dadkii aan ka iibiye aan u gey karo, haddaan fursaddaasi helo, SSC aqoonsigeeda waa ka noqonaya. Waxaana qiil uga dhigayaa maamulada dalka ka jira, madaxweynuhu waa qabiil kale, madaxweyne ku-xigeenku waa qabiil kale. Sida Puntland madaxweynuhu waa Majeerteen, madaxweyne ku-xigeenku waa Dhulbahante. Galmudug madaxweynuhu waa Hawiye, waa Habargidir, madaxweyne ku-xigeenku waa Mareexaan. Hirshabeelle madaxweynuhu waa Abgaal, madaxweyne ku-xigeenku waa Xawaadle. Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeen male. Ka gudub, Jubbaland madaxweynuhu waa Ogaadeen, madaxweyne ku-xigeenku waa Mareexaan. Marka SSC waxaan ku qabsanayaa, buu yiri, madaxweynuhu waa Dhulbahante, madaxweyne ku-xigeenku waa Dhulbahante, dadkii oo dhanba, maamulkii oo dhanba boqolkiiba wax ka badan 90 waa hal reer. Marka waxaan leeyahay stop, meeshaas dimuqraadiyad ma aha, dib ha loogu noqdo. Halkaasaan isbaaro u dhiganayaa SSC Khaatumo. Wuxuu yidhi waxaan uga faa'iidaystay marka maadaama dadka halkaasi degan Aynan ku weyneyn qadiyadda Daaroodnimada. Halkaasaan uga faa'iidaysto wey. Maxaa yeele hadda haddii aan Majeerteen u tagoon dhaho 30 sano ayaan Laasqoray gatay, haddaan dhaho maya, aa leeyahay maya, annaga maxaan ku leenahay? Annaga maxaan ku leenahay? Daarood maxuu ku leeyahay Majeerteen ku leeyahay? Waa siduu madaxweynuhu hadalka u dhigay. Haddaan Warsangeli dhaho warheedhe Laasqorayaan rabaa, Warsangeli waxay leeyihin Daarood muxuu ku leeyahay? Culays ayaa meeshaas iga saarmay uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Culays waa dad qadiyadda iyo ay ku weyn tahay Daaroodnimada. Marka Daarood imisuu ku leeyahay waa ka gudbi waaye weli, laakiin Dhulbahanta waa dad Soomaalinimada ay Daaroodnimada uga horeyso. Marka wuxuu yidhi waxba uma arkaan. Firdhiye Laasqoray maa rabtaa? Qaado. Meeqaa siinaysaa SSC Qaatumo? Waxaan siinayaa 10%. Waa ogolahay. Fursadda midnimada aan rabo inaan halkaa ka dhex helaa waxay tahay, buu yidhi, in qof Soomaalinimadu ku weyntahay, Daaroodnimadu ay kaalinta labaad u tahay, Dhulbahantaan ka dhex arko weli. Fursaddaasaa igu kaliftay in Laasqorayna aan helo, maahane anigu si kale aan ku aqbali lahaaba yaraatay ma jiro. Horta Xasan Sheekh Maxamuud barasho wanaagsan waa kaas. Ma la yaabaya aniga? Maya. Waa nabar aad sugaysa, naxdin male. Odagan inuu khayaano miiran yahay markii hore waa idiin sheegi jiray, haddana waan kuu sheegayaa, mar kastana waan ku celceliyaa. Odagu fursaddaasuu ka faa'iidaystay, baaskana halkaasuu kaa geliyay. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.